Waxaa la gaadhay wakhtigii qofku naftiisa intuu la fadhiisto uu dib u qiimeyn lahaa. Inkastoo mar walba ay muhiim tahay inuu qofku naftiisa qiimeeyo, laakiin wakhtigii mid ka mid waqtiyada ugu muhiimsanaa ayaynu hadda joognaa. Waxaynu joognaa wakhtigii ay qofka intuu waqtigiisa naftiisa la fadhiisto uu odhan lahaa: "Maxay ahayd ahdaaftii aad dhigatay sanadka bilowgiisa? Maxaa kuu xaqiiqoobay? Maxaad xaqiijisay? Maxaa kaa qabya ah?" Wakhti runtii saameyn ku yeesha, sida daraasaadku tilmaamayaan, sanadka cusub iyo qofku siduu ula falgelayo iyo mindsetka uu kula falgelayo ahdaafta cusub iyo ruqaansiga cusub iyo rogaal celinta uu doonayo qofka inuu sameeyo. Daraasaadku waxay tilmaamayaan in weyga uu qofka u dhammaystiro sanadkiisa, habka uu dhammaystiro, inay in badan saameyn ku yeelato mindsetkiisa iyo kalsoonida uu ku wajahayo sanadka cusub iyo ahdaafta cusub uu dhiganayo. Bimacnaa, haddii uu high note ama maaragtay xiise iyo xamaasad meel sare jooggeedu sarreeyo uu ku gebagabeeyo, kalsooni bay siisaa uu kula falgalo sanadka cusub iyo habka hanaanka uu howlgelayo. Haddii uu low note, oo ah markaa qoomamo iyo sanadkan wakhti badan baa kaa khasaaray, wax badan kuuma hirgelin, iyo ishiifid iyo ishaaraan gudeed uu ku dhammaystirto, marka uu sanadku dhammaado uu yidhahdo: "12 bilood baa ku dhaaftay, maxaa kuu qabsoomay?" Uu arki waayo wax badanoo la taaban karayo, niyad jabkaas kalsoonidiisii saameyn ku yeelataa iyo mindsetka ahdaafta cusub uu dhigan karaya sanadka. Waxaa jira dhowr qodob oo arrintaa la xidhiidha. Ta koowaad, waxay tilmaamaan psychological momentum wax la yidhaahdo. Waxa weye waa horusocod, waa sii socodnimo iyo karaar qaadasho nafsiyeed uu qofku uu sameeyo. Bimacnaa, waxaa jira wax la yidhahdo xilligan sanadku sii gabagaboobayo iyo xilliga sanadka oo bilaabmayo. Waxaa jira wax la yidhahdo temporal landmark ay yidhaahdaan. Waxaa jira wakhtiyo ka mudha wakhtiyada caadiga ah inagu leenahay. Maalan, qofku marka uu Ramadaantu marka ay dhammaato oo kale, waxa weeye waqti qofku isbedel cusub uu samayn karayo. Marka uu dhasho oo kale, waqtigiisa dhalashadiisa marka la gaadho, marka uu isbedel mas-uuliyadeed weyn uu qaado oo kale, waa beginning. Sanadka markuu bilaabmayo oo kale, si la mida ayaa temporal landmarkyada waxaa ka mida mudhbaxa, waqtiyada mudhbaxa ka mida waqtiga wax uu gabagabaysmaya, waayo wuxuu qaadanaya dareen ah inuu wax soo afmeero, inuu wax soo xidho. Marka last minutekii weeyaan, waa intii ugu dambeysay, waqtigaasa inoo haray, aynu si xoogga ku dhammaystirno. Marka waxay ka mid tahay momentum, xilliga momentumyada ugu fiican tahay qofka psychological u build garaysan yahay inuu momentum si fiican u samayn karayo, si uu xamaasadaas ugu qaado ama ugu wareejiyo ama ugula falgalo waxa ka dambeeya xilligaas. Qodobka labaad ee iyadana saameynta kule waxa weeye, marka waa fresh start si kale loo yidhahdo. Arrinta labaad waxa weeye waxa la yidhahdo hadaf xaqiijinta iyo kalsoonida, oon qodob ka mid ah soo tilmaanay, goal reinforcement. Inta badan sanadka markaan goal dhigano, sanad bisha lixaad, bisha toddobaad, waxaa laga dadku inay dhowrka bilood ugu horeysa keliya ay ka warhayeen ahdaaftooda, laakiin nolosha iyo zaxmadeeda iyo baahsanaanteeda, jeediyayaasheeda iyo dhabqiyayaasheeda waxay keenayaan inuu qofku meeshu wax ku qoraba xitaa ilaa uu raadiyo, aanu raadin badan idhaahde. Deetana goal reinforcementiga xilligan oo kale markuu la fadhiisto naftiisa la fadhiisto, uu yidhahdo: "Sanadkii dhowr bilood baa kaaga dhiman." Hadda maalan muuqaalkan aan duubaya kale waxaa ka dhiman 2 bilood baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman November iyo December. Waa waqti runtii aad u fara badan markaasi loo eego. Waayo, waxay yidhahdaa maanta tilmaamaan buuggan dhowaan idinla wadaagi doona insha Allah bidni raxmaan, oo tilmaamaya in sanadka 12-ka week oo 10 sano qofku inuu ku qaban karayo wax saddex 12 week. 12 week waa 3 bilood. 3 bilood dadku maanta, dad baa jira maanta 3 bilood ku qabanaya 10 sano waxa qofka caadiga ku qabto. Waynu ka warrami doonaa haddii Ilahay. Lakin waxaan uga socdaa 2 bilood waa 60 cisho weeyaan. 60 cisho wax weyn baa nolosha lagu qabtaa. 60 cisho bugaag baa lagu dhameeyaa. 60 cisho reeraa lagu yagleelaa. 60 cisho dowladaa lagu dhisaa. 60 cisho inqilaab baa lagu sameeya, dal dhan baa lagula wareegaa. 60 cisho is not easy. 60 cisho inta beryihii hore iyo maaragtay inta inxisaar la sameeyo oo ummad dhan inta lasoo dul fadhiisto oo ciidan la dul keeno ayaa inay isdhiibaan oo cunada laga gooyo ayaa dib loo qabsan jiray. Embaradoriya dhan baa lala wareegi jiray. Marka 60 cisho waa wax weyn. Hadafka iyo labada iyo saddexda ku yaalla wax weyn waad ku qaban karaysaa waan uga jeedaa. Idan marka reinforcement bay samaynaysaa oo maxay? Daraasaadku waxay tilmaamayaan marka uu qofku sanadkiisa uu ahdaaf yaryar xitaa ha noqdaane, ama steps yar u qaaday, ama milestone yaryar u gaadhay, guulo yar u gaadhay ba ha noqdaane, sanadka uu ku gebagabeeyo, yididiilo cusub buu ka qaadaa, kalsooni fiican buu ka qaadaa, niyad wanaagsan buu kula falgalaa sanadka xiga. Arrinta saddexaad iyadana muhiimka waxa weeye marka uu qofku Dhowrka bilood ee ugu dambeeya sanadka oo momentum fiican yeesho oo uu isku dayo inuu dhexda intuu xidhu yidhahdo, "Sanadkan si qurux badan oo xoogan ayaan u dhammaystiraya," iyaduna waxay keentaa waxaa samaysma sideedaba dee waad garanaysaan, marka qofka uu wax doonayo inuu xaqiijiyo, habits baa samaysma, habits wanaagsan baa samaysma, waxaa samaysma focus baa samaysma, prioritizing baa samaysma, time managementigii skillskii la xidhiiray oo dhan baa samaysma, inuu qofku meel fadhiisto focuskiisa iyo distractionka iska maaraya samaysma. Waayo wax iskama samaysmaan haddaan kuwa waxaas dhan la samayn, garanaysaa? Marka habitskii wanaagsanaa ee labadaa bilood qofka uu sameynayay ayaa waxay ula gudbaan sanadka cusub. Waxay yidhahdaan daraasaadku waxay tilmaamayaan marka uu qofku sanadka inta ugu dambeysa uu ku gebagabeeyo ahdaaf uu dhigtay sanadka uu doonayo inuu sii gebagabeeyo oo si xooggan uu gebagabeeyo, habitskii soo samaysmay sanadka cusub bay ula soo gudbaan. Halka qofku marka uu ahdaaf cusub dhiganaya sanadka uu dhiganayo, wax walba waa ku cusub yihiin. Xitaa habitska uu doonayo inuu samaysto wax cusub bay noqonaya. Marka bilow buu samaynaya. Idan marka resistancekii ka horreeyey baa maaragtay bilowga la imanayay ayaa qofka caqabad ku noqonaya. Hadda laakiin labadan bilood marka uu momentumkaa yeesho oo uu hadaf xaqiijintaa uu galo oo sanadka u damco inuu si wanaagsan u dhammaystiro, uu high note ku dhammaystiro, maxaa dhacaya? In habitskii uu soo yeeshay 60-ka cish soo sameynayay, in resistancekii iyo iska caabintii gudaheeda ka hor imanaysay aanay ka hor iman oo aanay noqon wax cusub uu bilaabayo oo markaa uu ahdaaftiisii qaadi karay. Marka waxaan ku socdaa xilligan labada bilood ee inoo harsan waa 2 bilood oo aad muhiim u ah. Waa sababtaan ciwaanka muuqaalka aan uga dhigay "Waxaa la gaaray waqtigii". Waqtigan waa waqti aad looga faa'iidaysto, waqti muhiim weeyaan, waa waqti ay tahay sanadkeenan si xoogan oo xawliya oo maaragtay xiise leh aynu maaragtay u gebagabayno, ula falgalno, si ay saameyn wanaagsan oo togan oo mindset iyo kalsooni iyo maaragtay momentum iyo habit leh inaynu sanadka cusubna aynu ku qaabilno, hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa markaa inaan dhowr qodob markaa horta oo maybe practical aan idhaahdo aan ku gebagabeeyo, aan keliya qodobka idii tilmaamin. Kow, meel fadhiiso. I think dhowr su'aalood waa muhiim inaad reflection ku samayso. Meel fadhiiso 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad, hadba intay kugu qaadato. Haddaad doontid mar laba jeer fadhiiso, qaado notebookgaaga, qaado ahdaaftaada meesha kugu qornaayaan, qaado meel kaafiya iska fadhiiso, geed hoostiisa iska fadhiiso, meel biyala iska tag, masaajidka tag, meel adiga iyo keliga Rabbi un idinku weheliya tag. Waxaad isweydiisaa waxay ahaayeen sanadka bilowgiisa ahdaaftii aad dhigatay. Waa su'aasha koowaad. Weydii, qor. Inaad ilowday baaba dhici karaysa, dib u qor maskaxdaada, baadhbaadh. Haddii aad meel ku qortayna dib u eeg. Labo, maxaa kuu qabsoomay ahdaaftii aad dhigatay sanadkii hore iyo diidaad ku dhigatay? Inagu inta badan waxaynu ka faa'iidaysanaa un dee xamaasadda hore baynu wax ku galnaa, laakiin runtii at the end of the day goalashan iyo ahdaaftan aad doonaysa iyo riyooyinkan aad leedahay oo wax ku agyaala waa oo waxaad doonaysid noloshaada adduunyo iyo midaada aakhir inaad ku wanaajisid weeyaan. Camal bay kaa rabtaa, shaqay kaa rabtaa. Idan marka inaad tidhaahdid, maxay yihiin ahdaaftii aan sanadka dhigteen doonaya inaan xaqiijiyo? Riyooyinkaan lahaa waa maxay? 2 bilood baa ii dhiman, imisaa ii xaqiiqoobay, imisaan ii xaqiiqoobin? Waa su'aasha labaad. Deetana kuwii kuu xaqiiqoobay waa kuu xaqiiqoobeen, waad gaadhay, waad xaqiijisay, Ilahay uga mahadnaq. Kuwo waxaa jira labaad oo hadda aan muhiim ahayn oo aan kuu xaqiiqoobin. Markaad dhiganaysa sanadka, qofku markuu sanadka ahdaaf badan ahdaaf dhiganayo, qaar waxaa ku jira xaalado kala duwan oo aad ku hareereysanayo, duruuf ama dad kale ha ka timaado ama isaga ha ka timaado ama xaalado markaa ku sugnaa ha ku timaado ama si uu iska dhaadhici ha ku timaado, laakiin aan noloshiisa dambe iyo mustaqbalkiisa aan muhiim u ahayn. Kuwa uu iska dhigaya. Kuwa waxaa jira markaa kusoo haray, kow, laba, saddex, afar, shan, lix kuu soo harayaa jira weli muhiim ku ah, oo haddaad tiraahdo sanadka ku xigan bilaabmayana iyaga haddaad dib u dhigato weli muhiim ku ah. Idan waa su'aasha saddexaad. Marka kuwa inaad gooni ula baxdo. Arrinta afraad waa maxay? Waa maxay? Ma wada qaban karaysid. Waxaa noo dhiman baan nidhi 60 cishaa inoo dhiman. Even though wax badan qaban karayso, energy ay ku xidhan tahay, fursadahaaga ku xidhan tahay, waqtigaaga ku xidhan tahay, howlaha ku yaalla ku xidhan tahay, duruuftaada ku xidhan tahay. Isqiimee. Waa maxay hal ama labo ama saddex ka mida ahdaafta oo aad 60-kan cisho aad ku qaban karayso? Mar walbana awooddaadu way ka badan tahay intaad filayso. Waa maxay 60-ka cisho ee soo socda waxa haddii aad u dhaqaaqdo aad ku qaban karayso, aad xaqiijin karayso? Qoro, si gaara u qoro, hadaf iyo laba iyo saddex. It's a new beginning marka. It's a new beginning. Kadib su'aasha afraad waa maxay? Massive actions aad qaadi karayso, tallaabooyinka maaragtay xooggan ee waaweyn aad qaadi karayso. Waa maxay skillska aad u baahan tahay? Waa maxay waqtiga aad u baahan tahay? Waa maxay sidee ula fogay habkii yani qorshe inaad u dejisid cusub oo 60-ka cishaad ku dhamayn karto? Waa maxay maxaa ku jira? 8 week baa ku jira. Week walba waa maxay waxa aad qaban karayso si aad goalka ugu dhawaato?
Xitaa goalka haddii 60-ka cisho, waxaan ku ballanqaadaya, 60-kaa cisho haddii aad u fadhiisato oo hadafka aanu ahayn, hadafyo waxaa jira 4 sano loogu talagalay. Midkan jaamacad baan rabaa inaan bilaabo, jaamacad baan rabay sanadkan inaan bilaabo. Dee jaamacaddaas hal quarter baad wax dhigan karaysaa, ama 2 bilood ama semester ka mida ayaad wax dhigan karaysaa, oo weliba bar ka midaad dhigan karaysaa, laakiin soo register garee. Waxaan hubaa haddii xitaa hadafka aadan xaqiijinin oonan 60-ka cisho aad ku wada gaadhi weydid, mid ka mid a ahdaaftaadaas mid waad ku gaari karaysaa ama labaad ku gaari karaysaa. Haddii xitaa qaar ka mid aad ku gaari kari weydo, laakiin aad bilowdo, waxaan hubaa sanadka inaad yididiilo cusub iyo niyad cusub iyo carcar cusub inaad sanadka aad ku bilaaban karayso. Oo maaragta habitkaasana waxa ugu sii muhiimsan ah inaad momentumka inaad wajahayso maalin walba, wax qabanayso, isku dayayso, samaynayso. Taasaa runtii iyadana wax weyn ah. Marka isku day arrimahaas mar walbaana xasuusno. Qodobka ugu dambeeya, 60-kaa cisho wax kastoo aad doonaysa inaad si xooggan ku dhammaystirto, momentumka aad ka faa'iidaysato, si sanadkan si xooggan aad u gasho, aad u wajahdo inta ka dhiman, si sanadka dambe inoo caawiso, sanadkan wax badan inooga hadhaan, qoomo fara badan inaga hadho. Sanadkan isxasuusi waxaan hadda aad qabanayso, momentumkan hadda aad ka faa'iidaysanayso, aad bilaabayso, wuxuu ku caawinayaa tamartaada mustaqbaleed, tamartaada mustaqbalka soo socda ee dhow ee ah sanadka 2026 ayuu ku caawinaya. Marka it's very crucial. Waxaa la gaaray waktigii aynu nafteena la fadhiisan lahayn. Waxaa la gaaray waktigii aynu intaan meel fadhiisano odhan lahayn: sanadkii maxaa inoo qabsamay, maxaa inoo dhiman, 60-kan cishee hadhina maxay baad qaban karaysaa? Wax badan baadna qaban karaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Inta maan gaajaysan yahay weli waa weli. Intaan muuqaal kale iyo barnaamij kale ku kulmi doono, khayraad fara badan waan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.